Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan idin salaamay asxaabta qaaliga dal iyo dibad meel walba joogtaan. Ilaahay idinka amaan sidaan inkana sidoo kale oo walaashin Zainab Alqmaan, Zainab Soomaali, mar kaliya muuqaal cusub. Soo dhawaada asxaabta qaaliga. Haddaan igu cusubtaa channelka, subscribe saar, videoga like saar, sii share garee, asxaabtaada la wadaag, naga soo biir, gambaleelka furo. Mar walba waxaan keenaynaa waxyaabo jadiid ah, wax walba ay ahaadaanba iyo maxaa la dhahay isaga sheekooyinka kala duwan iyo barnaamijyada ah, wax walba oo xiise leh ayaa halkan ka helaysaa Sina Soomaali agteeda. Waa u kasii like-ta saara Soomaaliya, like-ta, like-ta, like-ta igu sharaf, Allah ku sharafee. Marka intaa markaan aan ka baxo, maanta waxaan rabaa inaan ka hadlo laba qodob. Labadaas qodob horta koow waxay yihiin, waxaa maaragtay barnaamij aan daawanayay mase sheeko aan daawanayay, filma maxaa la sheekooyinka oo documentary ah oo maxaa la historyga ayaa waxaan uga jeeday gabadh Soomaali oo qaawan ayaa maaragtay aan ku arkay barnaamij oo looga hadlayo gudiinka. Okay, kaas waan soo qaadanaya. Kan labaad waxaa waaye calaamadan, qofka yaqaano wuu yaqaanaa, LVB waaye. Dadka oo Jarmalka bis ayay ka kooban tahay, laakiin gabadha barnaamijkeeda wuxuu ka kooban yahay Soomaaliweynta dhan ayuu kaas quseeyaa. Kaas ayaan rabaa inaan xoog saaro. Kan marka kan LVB-ga ayaan ka hormarayaa oo reer Jarmalka ah. Reer Jarmal, videoga like saara, like, like. Baqiilnimada maxay tahay horta? Yaa beer like saara, igu dhiirigeliye walaalahayga, igu dhiirigeliye. Kan warqadan way dheer tahay, faahfaahin weyna ku yaala. Maxaa la halaha kilomitr lagu ogol yahay, halaha oo maxaa la isaga qiimo dhimis lagu sameynayo, halaha sharuudo eh, balaa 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 balaa, aaday u dheertaa, ma fahanteen? Marka intaas dhan hadda waa ka hadla haddaan dhaho videoga wuxuu noqonaa laa cadadan wala xisaabaan. Anigana waxaan rabaa inaan soo kokoobo gabadhaas aan sheegayn wax yar inaan ka hadlo ayaan rabaa. Kan marka reer Jarmalow, markaa haysatiin kaarkan, qofkii haysto kaarkan waa isla naqaanaa. Markaan nahay reer Jarmal, kaarkan badanaa way haystaan. Kaarkan haddaad haysatid oo adiga aad shaqaynaynin, waxaad qaadanaysaa Leipzig bus. Leipzig bus waxaan ula jeedaa hadda meeshan gobolkan anaka joogno Leipziga la dhahaa. Bas ayuu waxaa leeyahay kaar oo dadka oo shaqaynaynin oo qaadanayo job centerka lacag ka qaadanayo ama socialka lacag ka qaadanayo ayaa kaa sameyna, waa dee free. Kadib kan ayaa 32 euro iyo meesha de kole goboladu way kala duwan yihiin, 32 waay meesheena. Waa isku darsanaysaa bishii, saas ayaad ka soconay. Okay, marka kan iyo waxaa isku darsanaysaa kii Leipzig buska ahaa. Wadda magaalada joogtid kolley, yani kaarka oo adinka u isticmaashiin kaararka kale oo maarata Leipzig buskayna oo kale u qalmo. Anaka Sachsen waaye, Sachsen Anhalt oo haddana Leipzig ah ayaan ku noolnahay, ma fahanteen? Marka reer Jarmal dhan haddaan soo koobo, gobolka adiga aad degan tahay kaarka socialka kuusoo jaraayo oo kan adiga bilaha aa ku darsanaysid ayaad soo qabsanaysaa. Marka labadan markaa isku qaadatid, laakiin waa inuu kaarkaaga nadiif ahaada, adiga wax badan qasiniya waa laguu soo diraa. Waxaa kuusoo dirayo kuwa gaadiidka mase LVB-ga, tariimada iyo oo ka shaqeynaya iyo basaska. Raali laga soo dhex galay. Marka tariimada iyo basaska iyo waxyaabahaas oo la raacayo kan lagu raacayo. Okay, marka maxaa sababta aan usoo qaatay waxay tahay, wax kale ma ahan, shuruudo badan uu leeyahay, waana idan sheegay, kama hadli karo intaas dhan, way dheer yihiin. Haddaa rabtiin video idinka soo sameyna, hoos iga soo qora comment, hoos iga soo qora. Like-tana hala saaro, yaa la ilaabinba. Waad fiirsatay, like-ta iska sii saar. Okay, ha ku baqiilin walaasha, la kaama gadno. Marka intaas markaan kasoo gudubno, waxaa bilaabmayo Angebot mise maalmo oo free lagu raacayo laga bilaabo 17-da Yuli. Okay, bisha Luuli, tan bishan hadda ku jirno, 17-deed ilaa 14-ta Agost, axad kasto ya axad kasto weekendiga waxaad qaadanaysaa Baskaaga oo socialka kusoo jaray oo adiga maaragtay freega ku haystay iyo kan oo bil kasta lacag aa ka dhiibi jirtay ayaad isku daraysaa, warqadaad qaadanaysaa, waa saafiri ya. Axad kasto intii oo Jarmal gudihiis waa soo wareegi kartaa. Maanta hadday oo kale axad ka beegan tahay, waa baxaysaa, Barlina aaday, Frankfurt aaday, Moshna aaday, meel walba aaday, dhag shilinkaa ma baxayo. Saddexdaas bis ayaad isku darsanaysaa ilaa laga bilaabo dee saa anada idinkay sheegayba. Away meesha aan hal martiba ugu noqdo. Ha, 17da bisha Yuuli, Januar, Januar kulahaa, Yuli sax waay, bisha Yuli, Januar bisha koowaad waay, bisha Yuli ilaa Agost. Ha, warka waa idin kale, soo ma aha? Mas kaamiradan hogo fiiraha kasoo saara furuntu mise waa kusoo qoraa? Sugmay, waa kusoo qoraa. Okay. Muhiimadda marka waxaan rabaa inaan idinka faa'iideeyo kan markii idin soo dhacaa ha tuurin, okay? Yaa la tuurin, akhriya, fiiriye. 17da ya bishan hadda lagu jiro ya Luuliyan dhahnaa, soo maha? Anaga Yulid ay aygana dhaxaan, ilaa Agost 14keeda faa'iidadaas ayaad haysataa. Soo wareeg, asxaabtaada u tag. Aniga hataa ii imaada, Labsigan deganaa ii imaada, aniga hataa soo raac bas iyo tarin waxaad haystid maalintaas jid soo siiso. Okay, marka taas waay. Inta ii dhig markaan reerkan reer Jarmali, reer Jarmal, maanta haddaad like saari weysin videogan, waxaan idin dhahay yaa weylikum. Qodobka labaad waa dee qodob gabadh Soomaaliyeed ah oo soo qaateen, maxaa lahaysa, dadka oo ka shaqeynayo historyga, history ama Geschichte saa u taqaanin. History dee waa kelmada international English waaye, sheekooyinka caalamka oo ku jirto. Waxaan arkay horta sheekooyinka waan akriya, waan dhexgalaa. Waxaan arkaya sheekooyin oo looga hadlayo gudniinka. Okay, gudniinka saa ogtihiinba waayahan dad badan ayaa waxay ka qaataan gudniinka sharci ay ka qaataan. Waana soo guday, waana maxaa la sidoo kale waaye. Marka xaquuqul insaantay ka mid tahay. Marka gabadhaas waxaa looga hadlaya gudniinka. Okay, Nairus ayaa la dhahaa. Aniga halkaan ma soo dhigayo, waayo damiirteeda waa isiin weysay inaan halkaan soo dhigo, laana gabadha laga bilaabo, maxaa la dhahay, xudunteeda ilaa jilbaheeda way qaawan tahay, waa la qaawiyey. Barnaamijka qofka soo qaatay koley ma ogi YouTube-ka sida ugu ogolaaday. Qaarkan dhan dhar ma saaran, wax dhar ee saaran ma jirto. Gabadha way maaragtay, waa laga sheekeynaya ilaa yani waxay dhahday furo Muqdisho ahay kida ahay bababa. Video hataa waan soo dhalad gareeyay, yani reaction ahaan inaan soo saaro waan rabay, laakiin marba haddii meeshii qaawneed aniga aan soo dhigi karin oo maaragtay damiirtayda aan isiinaynin, wax micno ma keenayso inaan videoga soo qaato. Inaan ka hadla bis ayaa aan raba. Gabadhan wejigeeda hataa inaan meesha soo dhigay ma rabi, sababta waxaa waaye ma fiicno dee koley diini ana ma fiicno, dembina ani waa iga soo gaara. Ani ma ihi doctor oo caafimaad ka hadlayo. Dhakhaatiirta hataa waxyaaba kortoon kortoon camal intay soo qaataan waxyaabahaas oo kale way ku hadli karaan, laakiin gabadhii oo sideeda ah ya oo nool in lasoo qaawiyo, hataa weliba thumbnailka lasoo saaro ya. Thumbnailka waa taqaanin, shaashada hore oo maaragtay, maxaa la isaga, videoga shaashada hore videoga intii la furin lasoo saaro, taas wallaahi damiir xumay noo tahay. Marka waxaan rabaa gabdhaha Soomaaliyeed inaan la hadlo, please and please. Horta waddankeena waa waddankeena, annagana jinsiyadeena lama bedelayo, Soomaaliya nahay. Marka haddii oo maaragtay matalan waxbaad interviewa soo diyaarsatay, daruufaad ka hadlayso, wax kastaa ka hadlaysa, laakiin wax la har, okay, wax la har ma ahan qofkan, ma ahan yaa sheekha malaa'ig, waa bini aadin adiga oo kale ah, ma fahatay? Markaa wax uu sheegaysid, waxna reebo, wax la har, wax la har. Markaan ula jeedo waxyaabaha maaragtay adiga shaqsiyadaada ah ha usoo dhigin dadka, ha usoo bandhigin. Wax interview markaa sameynayso, waa samaysa interview already, balaaya sheegta oo Inta boqolkiiba, inta badan waxaa 70% waa interviewda, waad ogtihiin, run waay de, wax kale ma dhihi karaya, runtaa la sheegaa, run waay. Interviewga badan waad iska fahmi kartin, soo maaha? Hasee ahaatee, laakiin inaad video la soo wadaagtid weli adiga oo waxba iska bedelno, wejigaaga iyo qaabkaaga aa soo qaadido, maxaa la dhahay, isaga siisid qof oo lagugu saxiixo in adiga ogoshahay in barnaamijkaaga laga soo hadlo, wallaahi foolxumo waay, ma fiicno. Adiga wax sheeg, waxaa doontid sheeg, xataa dheh haddaa kasoo hadlaysid wejigayga ha soo saarin, magacaygan bedel, okay? Barnaamijka saaragtid uga hadal. Waad fahanteen aan umalaynaa. Marka video inaad siisid iska badaaba. Video adiga cawradaada iyo adiga iyo hooyadaad inta fadhiso, ayadaad inta fadhiso, oo maaragtay naagta ku gudi laheed inta ka diyaarsan tahay, inaa adiga soo dhigtid iskaba daaye ya, hataa hala wadaagin magacaaga, please and please. Waa laga hadlaa xaquuqul insaanka, gudiinka, waxyaabahaas in laga hadlo, maadaama diintaba oo maaragtay qabinba in dadkan oo hululuf la siiyo ee maaragtay heer noocaas la gaarsiiyo. Yaraa la wax yar, ma fahanteen? Waxaa doontid sheeg, qof walba xur uu yahay maaragtay nafsadiis, wax walbana wuu sheegi karaa, laakiin inaa adiga maaragtay wax kala reebato waxay sharaf u tahay sumcadaada, okay? Gudin wax micno leh ma sheegayo, hataa diin oo maaragtay oo kitaab oo sheegayo in oo gabadhan la qabsado oo la halifo ma jirto ya. In la dhiijiyo maaragtay waxyaabahaas waa dee kolley waa sunni, waa iska jiraan, haddii la taabanin hataa ma mashkala. Marka ani kama hadlayo maxaa oo looga hadlay gudiinka, laakiin waxaan ka hadlaya gabadh oo video la wadaagtay qofka oo barnaamijka ku sameynaya ama barnaamijka duwaye, okay? Waayo dee qofkan markuu wax kaa qoraayo, len qof diyaarinayo waayo documentary mase maxaa la dhahay isaga history diyaarinayo, hadduu waraysi kuga imaado, ha dhihin wax walba oo maaragtay intaad u sheegtid aa wax walbana la wadaagtid, saxiis haddaad uga dartid kama hadli kartid. Hataa haddii oo maxkamad aad la kortid qofka aad dhahdid maaragtay maxaa adigaa saxiixda, adaa saxiixay shalay, meeshan saxiisaa socdo, ma fahanteen? Kan ayaa soconayo, okay? Ma soconayo maaragtay ani ma yeelin, ima ogeyna, ma arkin, ma soconayso. Waxaa soconayo qalinkan. Haddaa mar qalinka aa ku jidid, adaa saxiixay. Haddaad u doodid waa laga bedeli karaa, waana laga saari karaa, laakiin wax oo maaragtay xaqi adiga qofkaas aa ka qabsanaysidoo mase aa uga cagjugleyn kartid oo mase maxkamad kor koraysid ma jirto, waayo adigaa saxiixay. Marka waxaa ulajeedadeeda waxay tahay, mataqaana abaayaalya reer Soomaaliya, ka hadla sheekadaas, ka hadla, ma fahanteen? Waxaa doontid ka hadla, hur ayaad u tin, waa dhihi karta waa laysoo kufsaday, balaayaa laygu soo suray, waa laysoo guday, bababababa, laakiin video oo videogaaga eh intaad soo dhiibtid ha u saxiixin, please and please. Waayo hadda magacii baa meesha ku qoranba, wejigiyaa meesha yaallo, awradiin waa lagu soo daray yaa. Marka taas sharaf may noo tahay? Maya, wallaahi ma fiicno. Waayo dad badan baa lasoo qaataa, hataa Soomaali keliya maahan, dad badan ayaa lasoo qaataa, laakiin dadka magacooda way bedelaan, mise ayagoo hataa magacooda ay iska caadi ah, wejigan waxba ma dhibaayo hataa. Yani gudinka wax ceeb eh ma ahan, wax dembi ma ahan, wax oo maanta maaragtay oo laga yaqyaqsado ma ahan, laakiin waxaa ceeb ah in awradaada lasoo dhigo adoo weliba xalaal oo muslim ah ya. Taas aniga wallaahi waan dhibsaday. Marka videoga hataa inaan soo qaato wallaahi waa iga suuragala waayo. Haddaad leedihiin videogaas Zainab Somali videogaas keen, waan keenaya. Sababta waxaa waaye, inkastoo aan kasoo qarinayo intii naagta qaawisay, aan wax soo saarayo, mugdi aan kasoo dhigay mise waxaan aan kasoo daboolayo, waayo aniga ma soo dhigi kariba. Sababta waxaa waaye waaba ceeb bayba agtayna ka tahay. Marka inaan oo maaragtay Soomaali markaan nahay isfafaagno, is ursano, waxyaabahaas waa laga fiican yahay. Waxyaabaha media lala wadaago Shakhsiyadaada adiga sumcadaada ilaaliso. Miidi waa miidi. Ma arkay miyaa dadka caanka ah hataa mararka qaarkood waraysi ayagoo rabin hataa dadka kaamirada oo maaragtay barnaamijyo duubayaan ay ka dhudhuumanayaan, waayo wax la rabin waayo. Wax shakhsiyadaada ee adiga privatekaaga oo adiga kuu qarsan way kuu qarsan yihiin. Ma lagu qasba? Waa may. Okay, gabar inta ka hor buug soo qortay oo maxaa la dhahayse balaa balaa waxyaabahaas oo kale, gudinka keliya ma ahana, wax kale ay ka hadlaysay, barnaamij kale ay ka hadlaysay oo hoogoo waalidiinteeda aad dhulka ugu jiidin waan arkay. Mid kaloo iyadana fashionista ah oo waxaa kaloo arkaya, maxaa la dhahay, isaga ay ka shaqeynayso hataa telefisyoonada ka shaqeynayso, Soomaali ahoo luqada Jarmalka si fiican uga hadasho, TVdii waxyaabahaas laga wareysto, oo iyada naftirkeeda wax micno lahayn markaas afkeeda soo fafakanayo waan arkay. Waraam waxyaabaha sharaftaada kor u qaaday ku hadal adiga, ma waxyaabaha oo dhulkugu jiidayo balaa balaa wax loo jooginoo maankaaga iyo aqligaaga laga yasaayo oo sumcadaada iyo qabiilkaada ma dhihi kariye jinsiyadaadana meel ugu dhacay adiga ha sameynin. Walba haddaad ka hadlaysid luugadii aad ka hadlaysid, wax fiican ka hadal. Okay, marka videogaasaa aad u dhibsaday walaalahayga Soomaaliyeed. Ma aha horta wadanku oo maaragtay luugadaas laga hadlayo waa wadanka Jarmalka, Englishna ma ahayn, maxaa lase luugad kalena ma ahayn, laakiin hal mar haddii lasoo geliyo historiyaalka waa la wada qaataa, waad ogtihiin. Qof hadduu wax soo geliyo oo historia, kan kalena uu qaadanayo. Hadda dhowr meelaan ka arkaya gabadhaas. Marka English ahaan uma raadinin, dabcan Carabi ahaan waa u imaana, English ahaan waa u imaana, maadaama aan Deutsch ahaan aan usoo arkay. Marka saas ayaa jirta walaalahayga. Please on please, haddaad Soomaali tahay ooba maaragtay kurbax aa ka nooshahay amase wadankii aa ka nooshahayba, videogan share gareey. Waxaa loo share garaynayaa fariintaas oo ku socota gabdhaha Soomaaliyeed inay wax walba oo sirtooda banaanka dhigin, dadka ajnabiga ma u dhigin. Okay, inaad ka kalsoonaatiin ma ahan wax kastoo socdo, qof kastoo socda. Okay, maxaa dahay ceerta waxba nooma soo kordhinayso. Marka wadankeena waa la yaqaanaa, dad sharaf leenahay, dad muslimiinaa nahay, dad diin iyo dhaqan iyo maxaa la dhahay sida meel walba ka dhisanaa nahay. Laakiin wax oo maanta Soomaali dhan hadda gabadhan laga sheekeynayo Soomaali waay, from hataa from meeshay ka imaatay hataa inaan sheegaba waanba ka xishoonayaaba, laakiin waa gabadh Soomaaliyeed. Marka walaalahayga naga daaya please, walaalahayga Soomaaliyado, gabdhahayna khaasatan joojiya sheekadaas. Tan tusaalaha idin ahaato. Haddaa rabtid inaad ka qaadnacdin, wallaahi isoo weydiiy, waan soo dhigayo. Okay, waad fahanteen oo malayna. Waa sida waxaan idin leeyahay, videogan idinka ayaa idinku talagalay. Sii share garay, sii like garay. Walaashin Zainab Soomaali oo idin dhehayso asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Allah.